Idiin dhaantay Khaatuma wax kasta inaad u saxeexdaan calanka buluugga ahee loo xidhay. Wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, please damageka intaa leg hanoo geysanina, please maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, please bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaa qabsataan Dhulbahante? Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay. Maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliya la dagaalamaysaa, maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggan? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen? Waxaad ku lahayd maradan buluugga ay xidhan yihiin wixii soo lamay dagaalamayn? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama, inta baradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, kabacdiba Hargeysa loo soo wareejinaya. Maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland oo federaalka hoostaga iyo maamul goboleed Khaatumo State la yidhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimadda, maxay ahayde, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda, oo u kala wareejisay laba maamul gobol, laba maamul gobol. Caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho oo u kala wareejisay laba maamul goboleed, oo midna la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadiisu tahay, midna ay caasimadiisu tahay Laascaanood, oo laba maamul goboleeda ayaabaa waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya ay u kala wareejisay. Wixii la sheego horta waxbaa ka jira, waxba kama jiraan, waa been, waa been. Reer Shaq Isxaaqu beenta isku seexiyaan. Wax ka maaweelo jecel caruurta soo buug looma akhriyo marka la seexinayo caruurta yaryar. Markaynu meelaha caruurta lagu hayo buug baa lasoo qaadaa. Buuggaas sidaad u akhrinayso, buuggu amba waa sheeko, wuxuu doona ha ahaado, sidaad buuggaa ugu sheekaynayso ilmuhu wuu seexanayaa. Buug bay way ismaaweeliyaan. Reer Isaaqa, reerka la dhahdaa waa dad ismaaweeliya, waa maaweela ku nool. Way ismaaweelinayaan wax walba, waxay ka odhanayaan waxba kama jiraane, ma dhici kartee, lama samayn karee, yaa ku dhacadee, dee yaa samayn karaa, oo sidee, oo ku dhacee, oo waa beene. Haddii aad saas iyo saasaa dhacaysa baa layidhi, waa been, ma dhici karto, ma samayn karaan, ma yeeli karaan, waxaasaas ma noqon karo. Waa hadalkoogu waa ma yeeli karaan, ma dhici karto, waanay dhacdaa. Iyagoo saa u soo taagan oo indhahoogu shuruud tahay bay dhacdaa. Imise cisheen isku maaweelinaynay Xamse ma imanayo, kama soo degayo, kuma dhaco, ma awoodo, futuufataa. Aakhirkii ma idinkoo ku dhaaranayo ma imanayo, ku dhaaranayo, qaarkiin ku dhaarteenba oo soon maanta ay waajib ku tahay inay soomaan, ay waajib ku tahay. Ma soo degay Xamse? Ma ka soo degay Laascaanood? Ya juuq miyaa loo yidhi? Cali iyo Caasho ku wada hadlay miyay jiraan? Maya. Cabdiraxmaan Ciro xilli muu hadlay? Waa markuu Xamse ka soo degay ee uu bulshadiisii wakhti la qaatay, ee uu khudbadeeyey, ee waxaan ku idhi hadyadii la kala guddoomay, ee salaantii lala kala wareegay, ee laysa soo dhoweeyey, ee waa la kala seexday, ee waagi bariyey, ee subaxii cadceedu soo baxday, ee quraacdii iyo beerkii la cunay, ee qadadii dhowdahay uu Cabdiraxmaan Ciro hadla. Waxaa idiin dhaantay Khaatuma wax kasta inaad u saxeexdaan calanka buluugga ahee loo xidhay. Wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, please damageka intaa leg hanoo geysanina, please maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, please bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaa qabsataan Dhulbahante? Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay. Maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliya la dagaalamaysaa, maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggan? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen? Waxaad ku lahayd maradan buluugga ay xidhan yihiin wixii soo lamay dagaalamayn? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama, inta baradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, kabacdiba Hargeysa loo soo wareejinaya. Maamul goboleed la yidhaahdo Somaliland.
Oo federaalka hoostaga iyo maamul goboleed Khaatumo State la idhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimada, maxay ahayde, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda, oo u kala wareejisay laba maamul gobol, laba maamul gobol. Caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho oo u kala wareejisay laba maamul goboleed, oo midna la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadiisu tahay, midna ay caasimadiisu tahay Laascaanood, oo laba maamul goboleeda ayaabaa waxa weeyaan caasimada Soomaaliya ay u kala wareejisay. Wixii la sheego horta waxbaa ka jira? Waxba kama jiraan, waa been, waa been. Reer Sheekh Isxaaqu beenta isku seexiyaan. Wax ka maaweelo jecel caruurta soo buug looma akhriyo marka la seexinayo caruurta yaryar. Markaynu meelaha caruurta lagu hayo, buug baa lasoo qaadaa. Buuggaas sidaad u akhrinayso, buuggu amba waa sheeko, wuxuu doona ha ahaado, sidaad buuggaa ugu sheekaynayso ilmuhu wuu seexanayaa. Buug bay way ismaaweeliyaan. Reer Isaaqa, reerka la dhahdaa waa dad ismaaweeliya, waa maaweela ku nool. Way ismaaweelinayaan wax walba. Waxay ka odhanayaan waxba kama jiraane, ma dhici kartee, lama samayn karee, yaa ku dhacadee, dee yaa samayn karaa, oo sidee, oo ku dhacee, oo waa beene. Haddii aad saas iyo saasaa dhacaysa baa layidhi, waa been, ma dhici karto, ma samayn karaan, ma yeeli karaan, waxaasaas ma noqon karo. Waa hadalkoogu waa ma yeeli karaan, ma dhici karto, waanay dhacdaa. Iyagoo saa u soo taagan oo indhahoogu shuruud tahay bay dhacdaa. Imise cisheen isku maaweelinaynay Xamse ma imanayo, kama soo degayo, kuma dhaco, ma awoodo, futuufataa. Aakhirkii ma idinkoo ku dhaaranayo ma imanayo, ku dhaaranayo, qaarkiin ku dhaarteenba oo soon maanta ay waajib ku tahay inay soomaan, ay waajib ku tahay. Ma soo degay Xamse? Ma ka soo degay Laascaanood? Ya juuq miyaa loo yidhi? Cali iyo Caasho ku wada hadlay miyay jiraan? Maya. Cabdiraxmaan Ciro xilli muu hadlay? Waa markuu Xamse ka soo degay ee uu bulshadiisii wakhti la qaatay, ee uu khudbadeeyey, ee waxaan ku idhi hadyadii la kala guddoomay, ee salaantii lala kala wareegay, ee laysa soo dhoweeyey, ee waa la kala seexday, ee waagi bariyey, ee subaxii cadceedu soo baxday, ee quraacdii iyo beerkii la cunay, ee qadadii dhowdahay uu Cabdiraxmaan Ciro hadla. Waxaa idiin dhaantay Khaatuma wax kasta inaad u saxeexdaan calanka buluugga ahee loo xidhay. Wallaahi waxaa dhaantay idinkoo Dhulbahantay idhaahdaan Berberaan kugu wareejinaynaa, Hargeysaan kugu wareejinaynaa, Burcaan kugu wareejinaynaa, deegaanadaan kugu wareejinaynaa, please damageka intaa leg hanoo geysanina, please maamul goboleedkaan kuu saxeexaynaa, waxaad rabtaan kuu saxeexaynaa, please bahdilkaa hanoo geysanina. Maad jilbaa qabsataan Dhulbahante? Isaaqow, waxaani waa ceebe, way ceeb dhaaftay. Maanta raggii shalay toole dirayska xidhnaa ee la yidhi Soomaaliya la dagaalamaysaa, maxay raggani u dagaalka ku galeen? Dagaalka yay la galeen raggan? Ma Yuhuud bay la dagaalamayeen? Yay la dagaalamayeen? Soo lamay dagaalamayeen? Waxaad ku lahayd maradan buluugga ay xidhan yihiin wixii soo lamay dagaalamayn? Qoriga umay sidan. Isla maanta kuwii aad lahayd la dagaalama tabaradoodii loo soo xidhay ayaa Muqdisho laga dejiyey, kabacdiba Hargeysa loo soo wareejinaya. Maamul goboleed la idhaahdo Somaliland oo federaalka hoostaga iyo maamul goboleed Khaatumo State la idhaahdo oo federaalka hoostaga oo isdilay oo maxaabiis kala qabsaday, oo maxaabiistii ay kala qabsadeen caasimada, maxay ahayde, Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa weeyaan caasimadeeda, oo u kala wareejisay laba maamul gobol, laba maamul gobol. Caasimada Jamhuuriyadda Soomaaliya Muqdisho oo u kala wareejisay laba maamul goboleed, oo midna la yidhaahdo Hargeysa ay caasimadiisu tahay, midna ay caasimadiisu tahay Laascaanood, oo laba maamul goboleeda ayaabaa waxa weeyaan caasimada Soomaaliya ay u kala wareejisay. Wixii la sheego horta waxbaa ka jira? Waxba kama jiraan, waa been, waa been. Reer Sheekh Isxaaqu beenta isku seexiyaan. Wax ka maaweelo jecel caruurta soo buug looma akhriyo marka la seexinayo caruurta yaryar. Markaynu meelaha caruurta lagu hayo, buug baa lasoo qaadaa. Buuggaas sidaad u akhrinayso, buuggu amba waa sheeko, wuxuu doona ha ahaado, sidaad buuggaa ugu sheekaynayso ilmuhu wuu seexanayaa. Buug.
Way ismaaweeliyaan. Reer Isaaqa, reerka la dhahdaa waa dad ismaaweeliya, waa maaweela ku nool. Way ismaaweelinayaan wax walba. Waxay ka odhanayaan waxba kama jiraane, ma dhici kartee, lama samayn karee, yaa ku dhacadee, dee yaa samayn karaa, oo sidee, oo ku dhacee, oo waa beene. Haddii aad saas iyo saasaa dhacaysa baa layidhi, waa been, ma dhici karto, ma samayn karaan, ma yeeli karaan, waxaasaas ma noqon karo. Waa hadalkoogu waa ma yeeli karaan, ma dhici karto, waanay dhacdaa. Iyagoo saa u soo taagan oo indhahoogu shuruud tahay bay dhacdaa. Imise cisheen isku maaweelinaynay Xamse ma imanayo, kama soo degayo, kuma dhaco, ma awoodo, futuufataa. Aakhirkii ma idinkoo ku dhaaranayo ma imanayo, ku dhaaranayo, qaarkiin ku dhaarteenba oo soon maanta ay waajib ku tahay inay soomaan, ay waajib ku tahay. Ma soo degay Xamse? Ma ka soo degay Laascaanood? Ya juuq miyaa loo yidhi? Cali iyo Caasho ku wada hadlay miyay jiraan? Maya. Cabdiraxmaan Ciro xilli muu hadlay? Waa markuu Xamse ka soo degay ee uu bulshadiisii wakhti la qaatay, ee uu khudbadeeyey, ee waxaan ku idhi hadyadii la kala guddoomay, ee salaantii lala kala wareegay, ee laysa soo dhoweeyey, ee waa la kala seexday, ee waagi bariyey, ee subaxii cadceedu soo baxday, ee quraacdii iyo beerkii la cunay, ee qadadii dhowdahay uu Cabdiraxmaan Ciro hadla.